Haddaan u soo noqdo raggaa farfadhiya, annagu qole ma kala nihin, dagaalkana qole kuma gelin, idina kuma idaan gelin. Waxaa weeyaan nina kuma gelin, haddana qabiil ma kala nihin. Dad Dhulbahanta ah baanu nahay, dad Hartiyaanu nahay. Guriga waxaa jooga Dhulbahante, waxaa jooga Maxamed Maxamuud Maxamed Harti, waxaa jooga Cabdiraxmaan Harti, cid weliba waa joogta. Ciddii kaloo Daarooda oo ka qayb qaadato oo imanaysana waa u bannaanta oo sidaasaan waxna ma kala nihin. Nolosha meesha annaga naga arka, annaga soo nama aragtaan, annaga naga arka, annaga wejigayaga noo macallina. Horta meesha tan isu warrami mayno wixii ka dhacay Laascaanood, waynu isla garanaynaa. Haddaynu isla garanayna dadkii Laascaanood, reer Laascaanood ama cid kaloo Hartiyaba ha noqdeen, halgan kaa galay saddex guruub bay noqdeen. Guruub waa dhinteen, guruubna waa dhaawacmeen, guruubna waa dadka bed qaba. Dadkii bed qabay baa dadkii dhaawacmay baa laba guruub noqday. Guruub waa guruubka fadhiya, guruubna waa guruub Ilaahay u gargaaray oo soconayo oo ladan oo shaqaysan karaya. Guruub shaqaysan karaya iyo guruub aan shaqaysan karayn bay noqdeen. Guruubka aanan shaqaysan karayn baan kala qaadayaa, baan haddaba u hadlayaa. Gabdhahaas Siciido iyo u horreeyaan iyo gabadhii Farduus waxay naga soo daadgureeyeen Garowe markiina laga soo dejiyey. Haddeer gurigaas 8 bilood baanu joognaa baan malanaya. Intaa ayaa gacanta nagu hayey. Haddii ay gacanta nagu hayeen oonu halkaa joognay, dad ladan oo annaga naga itaaran oo dhawaabacaynayo oo malaa meeshan dee anigu waxay uga jeedeen ma aqaane, oo weliba Dhulbahanta iskuma jiray Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaad markaan ka reebnay, Siyaad Maxamuud baa keli baduubay. Saddex wiil baa ka mid ah. Wiilkaa inay helkaa Cali Cawke weeye, wiilla waa Jamaal, wiilla waa wiil Wacays Cabdullahi, waxaa la yidhaahdaa inaa Ismaaciil Xaaji Ismaaciil, Xaaji Ismaaciil baa la yidhahdaa. Saddexdaba waan aqaanaa. Inaa Ismaaciil Daroor baa ninkaan la yidhahdaa. Hooyooyinkood baan macla aqaan. Hadday duubeen, dad kaloo wax magarataa bay heleen, oo dadku isku mid maaha, dadkuna ma wada eedaysna. Dadka waxaa eedda loo jeedinaya waa wixii khaldan oo wax magarata ah. Wax magarata waxa la yidhahdaa qofkaan caqligiisu ku filayn. Dad kale oo aan caqligooda ku filayn bay heleen. Dadkaasi waxay soo dhejiyeen, dadkii bay kala gureenoo sheekada waxaa la yidhi gurigana waa ku baktinay, waana la kala guraa. Haddii Allaba kuu run yahay, reer Maxamuud Garaad la yidhaahdo baa weliba meesha lagu baabi'iyey. Waxaana anagu dad ogmanihin. Gabdhahaasaa gacanta ku haya dadka, abaal baanu haynaa. Waxaa weeyaan Ilaahay ha sharfo, maalin markaan arkaba waa u duceeya. Halkaa haddii laga soo gudbay oo halkaa la qaatay, gabdhahaas waa lagu gefi. Anagu odhan maya waa nalagu gefado, annaga dee haba nalagu gefay, laakiin waxay tahay waa la arkay. Gabdhaha waa lagu gefi, waxaa lagu gefay si xun. Haddii aan laga hadlina waxay noqonaysaa in arrinta lagu raacsan yahay. Dadku ma wada aha, laakiin waa inta xun. Haddii aanan marka inta xun iska qaban, haddaan marka Siyaad Maxamuudna, Maxamuud Galaad Kareeb waa Siyaad Maxamuud dadka sii hadla. Haddaynaan iska qaban markaa dadka khaladkaa samaynaya oo tolka kala dilaya oo saa waxa weeye waxaa samaynaya, oo waxaa laga yaaba dadkaasi inayan halgankii dadkaasi soo galeen ayn qayb ka ahayn, ama guryahooda jireen ama dhulkaa jireen ama meelaha iska hururdeen. Waxay waxaa u samaynayaana caqligooda unbay la ahaatay. Yeelkeeda haddii aan la iska qaban oo dee adeer aan wax la iska qaban, waxay noqonaysaa wixii in lagu raacsan yahay. Waxaa la yidhi waxaa nalaga cunaa, waxbaa nalaga cunay, waa kan, waxbaa hanti baa nalaga cunay, waa kan. Waxaa hantida ka cunay cidda horta hantida ka cuntay ee hantida gabdhaha ugu dhiibtay oo tidhi Siciido iyo magaceeda ugu dhiibtay hantida waa ayo. Ha la soo baxo ninkii dee ay hanti loogu dhiibay oo Siyaad Maxamed inta hanti ugu dhiibay yidhaahdeen xoolahaasaan baanu idinku dhiibnayey, nimankaas siiya. Ha soo baxo oo ha sheego, annagaa ka qaadanayna. Haddii kale tolka in la aflagadeeya maaha. Haddaan imina waan ku talagalay inaan dhinto, inaad caafimaado oo aan caafimaad ka kacana waan ku talagalay, laakiin kuma talagelin inaan dhimasho iyo nolol wax u dhexeeya labadaa noqonayo. Haddii aan noqdayna waxaa weeyaa nin ka xun oo ka calacalaya maahi, waayo naftu mar bay go'daa. Laakiin waxaa cadho igu reebaysa markaan arko iyagii oo ishaysta oo sida shurunshuurka ishaysta oo intaa wax jafaajirqaya, taasi raxmay kugu noqonaysa. Taasina waa taa. Wax dhiboo annagu aanu qabno iyo wax eedoo dhexdayada ka jira Iyo wax kaloo ka jira midna ma jiro. Dad kale waxbaanu waxaynado waa kanoo waxbaanu waa kanoo nimankan digiya damle waxbaa la siiyey. Halkaa waa naloogu yimi oo isimaa noogu yimi. Ina ceebtu u qarin maayo. Waxay yidhahaan dhul baanu bixinaynaa. Ganacsataa ku jirtay. Waa joogay ina Maxamed Xasan. Idinku Falaalug baa tagay, ina Maxamed Xasan Falaalug baa la yidhahdaa. Waa joogay nabadoonkaasi, raggi joogay buu ku jira. Sanyare waa joogay. Dadkii yidhi ismacnaynayo lahaa waxbaanu bixinaynaa oo waxbaanu kala waxaynaynaa oo annagu dee maanu weydiisanay iyagay abaal laakiin iyagaa sheegay. Waxa weeyaan ina Garaad Cali mooyaane iyo Firdhiye mooyaane, Suldaan Siciid $1000 iyo Suldaan Siciid $1000 bixiye. Dadka waan ka waraya anigu. Ismadii dhammaa kaaniga nabadoonka ah ina Xuseen Axmed bartaa iguma iman, habeen walba halkaasu maraa, isagaa dadka igu sokeeya. Ka soo gudub, waxaan u gudbayaa Jaacsiyaad. Nin Jaacsiyaad oo aniga gabdhaha waxay ugu dhibay ma jira, ama qof Jaacsiyaad oo yidhi anaa wax Jaacsiyaad meesha ku jire yidhi gure baa xoolahaa lehe u geeyo gabdhaha igu dhiibay. Haddaad igu dhibteen Jaacsiyaad way maqlayaan, kiliibka gaarsiiya, waan ka qaadanaya, anaa ka qaadanaya. Haddaan loogu dhibin yaa lagu gefin. Xaal bay leeyihiin gabdhahaasi, xaal Maxamuud Garaad bay leeyihiin. Haddii aad siinaysaan iyo haddii aad siinaysaan, nabadoonnadii waa joogaan, taliyihii waa joogaa, xigeenkii ciidanku waa joogaa, waxgaradkii odayaashii iyo culimadii waa joogtaa, idinkaa yaqaan. Haddaan u soo noqdo raggaa farfadhiya, annagu qole ma kala nihin, dagaalkana qole kuma gelin, idinna kuma idaan gelin. Waxaa weeyaan nina kuma gelin, haddana qabiil ma kala nihin. Dad Dhulbahanta ah baanu nahay, dad Hartiyaanu nahay. Guriga waxaa jooga Dhulbahante, waxaa jooga Maxamed Maxamuud Maxamed Harti, waxaa jooga Cabdiraxmaan Harti, cid weliba waa joogta. Ciddii kaloo Daarooda oo ka qayb qaadato oo imanaysana waa u bannaanta oo sidaasaan waxna ma kala nihin. Dadka idinka sharaftiina dilaya, dadka hadlayaa waxay sharaftooda dilayaan, dadka waxgaradka ah bay sharaftooda dilayaan oo ku cayaarayaan. Iyagu walba waxgarad ma ahayn, laakiin waxgaradkiina ayay waxyeello ku tahay. Sidaa isaga bambaaninaysaan haddaan anigu idiin sheegi mayno, idinka dadkii mas'uuliyiinta dadka ah ka tashada. Annagu waxna siiya idin odhan mayno, laakiin wixii jiraanu sheegaynaa. Waxa aan hadda sheegay oo la sheegay aan leeyahay dadku waxay yidhaahdeen aan halkaa ka sheegay oo aan leeyahay isimada sheegayna, waxaan doonayaa dadkii waxaan u qaatay oo u qaatay inay waxaan rimanaa waxan inay u arkaan inay waxba jirin oo waxay doonayaan waxaan jirin ay yihiin. Hadalka waa ka baxay. Inta nolosha meesha waxa nolosha meesha annaga naga arka, annaga soo nama aragtaan, annaga naga arka, annaga wejigayaga noo macallina, bilana ma qabno, kuwaana kuwa dhaamayna noo iman maayo, noo imanayaan u malayn maayo.